Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay hub lagu sheegay casri inuu yahay, hub casri lagu sheegay inuu casri, hub casriya yahay oo hubkii ugu dambeeye yahay ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba hubka lasoo bandhigay waa noocee? Ma yahay sida loo sheegayo ee dowladdu ay u bumbuuninayso? Inteese dhan yahay hubka isagaa ee casriga ee lasoo bandhigay? Xaggeese laga keenay? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hubka casriga ee dowladdu ay soo bandhigtay oo qaybihii ugu horreeyay aada u jeedaan sawirka korkeena socda uu yahay, hubkaasi nooca uu yahay iyo waxa ay sababaha ay u bumbuuninayso xukuumadda Xasan ee looga dhigayo in hubkani hub ku cusub Soomaaliya ama dunidaba ku cusub uu yahay ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena labaad ku dul istaagi doonaa waxaa maalin walba isa soo taraya iscasilaada iyo sidoo kaleeto goosashada xubnaha golaha wasiirada ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay waxaan idiin soo gudbiyey inuu iscasilay agaasinkii guud ee warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa wiigga hore iyadana goostay wasiir ku-xigeenkii qoyska iyo, maxaa la yidhi, qoyska iyo walba caruurta dhallaanka oo iyagana iska dhiibay meesha la yidhahda Canada iska dhiibay. Waxaa maantana iscasilay wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Jire Qalinle. Maanta ayuu isagana qalinka ku duugay, isagoo weliba soo bandhigay dhaliilo aad u waaweyn iyo fashilaha xukuumadda iyo sababaha uu uga tegahayo xilkiisa ee kursigaasi uu iskaga casilayo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana kusoo jira wasiiro kale oon idinla wadaagi doono deegaan ahaan iyo halka ay kasoo jeedaan, iyadana waan idinla wadaagi doonaa oo ayagana maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdaba warqadooda miiska dhigi doono. Haddaba maxay tahay sababta xukuumaddan wasiiradu ay iskaga casilayaan? Waa markii ugu horreysay wasiiro intaa dhan ay iska casilaan ama ay ka goostaan oo wadamo sheeya iska dhiibaan. Qof wasiira oo diblomaasi weliba wato oo meeshuu rabo u safri kara oo qarankiisa iyo ummaddiisa u adeegaya, sabab uu qaxooti ku noqdo uu iskaga dhiibo waddan kale, iyadoo markaasi aan xataa wax eryanayana aan la arkin. Sababahaas ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto waxaa maanta laga barakacayaa qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Dadkii shacabka ahaa ayaa alaabta waxaa lagu tusayay, weliba la arkayay magaalada Muqdisho iyadoo jiingadihii intay fujisteen ay ku wataan garabka oo dadkii shacabka ay garabka ku urursanayaan. Maxay tahay haddaba sababta looga qaxayo magaalada Muqdisho? Maxaa koosgareeyay in waqti xaadirkan xaafado dhan laga qaxo oo iyadoon dhibaato kaleeta aysan jirin oo xukuumaddii sabab weliba xukuumadda la xidhiidha ay u qaxaan dadkaasi shacabka? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay maanta xukuumadda Xasan waxay soo bandhigtay hub casri ah. Hub casri ah ayay horta maanta soo bandhigtay. Hubka casrigay soo bandhigtay, ummadda Soomaaliyeed hubka way taqaanaa. Shacabka Soomaaliyeed 40 sano ayay isdilayeenoo nin walba wuxuu qofka kale ku gumaadi lahaa uu soo iibsanayay. Ilmaha yaryarka ee 10 jirka ee Soomaaliya gudaheeda jooga hub nooca uu yahay lagu gaadi maayo, inuuba isagu uu yahayba qof iska daman uu yahay mooye, damani uu dhashay mooyeene la gaadi maayo. Hub nooc uu yahay waa kala yaqaanaa, qori walbana inuu ridi karo waa macquul haddayse tabartu u diidin. Maanta hubka dowladdu ay soo bandhigtay ee waa casri ay tiri waa noocan. Si fiican u fiiriya, si fiican u eega, ku ceeshadoo fiirsada. Hubka dowladdu ay sheegtay la bumbuuninayo, tiifiyada lacagta lagu siiyey, warbaahinta lacagta lagu siiyey, qaqlayaasha lacagta lagu siiyey, layidhi bombooniya, dowladdii hub casri ee keentay, dowladdii awood bay yeelatay ee loogu hanjabayo Etoobiya loogu hanjabayo waa hubka. In cadowgaad aad u hanjabto oo Shabaab aad u hanjabto oo Etoobiya aad u hanjabto oo cid walba oo dalkeena cadowku loo hanjabo waa wax iska caadi ah. Anigu uma arki wax xumaana uma arki in loo hanjaboon awood yeelana oo dalkeenu awood yeeshana waan rabaa. In ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed saddexda qaybood ee ugu muhiimsan ay awood sare yeeshaanna oo lagaga cabsadana waan rabaa. Waa saddexda awoodeedee haddaysa, waxaa weye ciidanka xoogga dhulka iyo ciidanka cirka iyo ciidanka badda. Saddexdaas iyo weliba laabaha kaleeta ee sida booliska iyo sirdoonkaba inay yeeshaan awood buuxda Oo ay dalkeenna ku ilaaliyaan oo dadka ay ku ilaaliyaan oo ummadda ku ilaaliyaan oo haybadda Soomaaliyeed ay ku soo celiyaan, waan ku faraxsanahay oo waan rabaa. Yaan la ii qaadanin in ciidankeenna aan ka soo horjeedo. Anu ciidanka kama soo horjeedi, lafdhabarta bulshada weeye, meel dheer bay igaga yaalaan wiilashaas, weliba duruufaha kala duwan maanta waxaan anagu maalintii laga yaabay inaan cunno bisha dhan ku shaqaynaya. Waan taageersannahay, laakiin yaan been laga sheegin, waxaan la keenin yaan dusha laga saarin, waxaase hadhowtaan waxba u qaban karin yaan waxa weye waxbaan qabanay yaan la dhihin, yaan ciidanka la hafrin, ciidanka yaan la hafrin. Hafra weeye ciidanka, waa la hafrayaa markii la yidhaahdo ciidanka waxaan keennay hub casriya, waxaan keennay diyaarado, waxaan keennay suugag, waxaan keennay hebel, waxaan keennay gaadiid qafilan, waxaan keennay waxa weye kuwa xabaddu ayn karin, waxaan keennay hub saasa. Markii la yidhaahdo berritana meel la isku qabsado oo Shabaabti meel la isku qabsado, waxa weeye ciidanku waxay ku dagaalamaan ay waayaan, ama Etoobiya baan la dagaalamayna intay dhahaan wax lagu dagaalama la waayo, ceebta ciidankaa qaadanayo hadhow waxaa la dhihi hubkii casriga ee dowladda ay keentay bay iibsadeen. Ceebta ciidankay ku dhici waxaa la dhihi hubkii casrigaha ciidankaa dhammaystay. Ceebta ciidankaa hadhow qaadanayo iyo saraakiisha ciidanko waxaa la dhihi hubkii shalay casrigaha ee dowladdu ay soo bandhigtay tuugay noqdeenoo way iibsadeen baa la dhihi. Ummadda Soomaaliyeedna maxaa laga dhaadhiciyey? Hub casri ah oo ku filan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dagaalami karaan, gaar ahaan kuwa lugta, ayay dowladdii keentay baa la dhihi. Mid waa horta waan bogaadinayaa in xarun gaara ay yeeshaan ciidanka xoogga, qeybta lugta, ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed inay yeeshaan wasaarad gaara ama xarumo gaar oo iyaga u ah ay yeeshaan. Waan bogaadinayaa, waan soo dhaweynaynaa, waa arrin muhiima. Laakiin hub casri aanu meesha kuma arkaynin. Anu waxaan arkayay jufo yar oo Soomaaliya haysata hubka dowladdu maanta ay buunbuuninayso. Jufo yar waa jufo yar ah, ma aha qabiil. Habargidir markii laga tago oo Sacad laga tago oo jufo yar loo dhaadhaco ayaa hubkaa hadda dowladdu maanta ay buunbuuninaysa. Xasan uu leeyahay hub casriaan keenay, hub casriaan keenay, hub casriaan keenay, lacagaha lagu bixinayo warbaahinta buunbuuniya. Jufo yar baa haysata hub casriga. Marka meesha ma yaalo daba mishaare iyo saneefar iyo qoryo, waxaa weeye kuwan diiradda waxaa weeye bahalkii iyo oo dhowr ah oo miis la saaray. Hal miis, hal miis baa la saaraya, hal miis bay kulli miis bayba saaran yihiinba. Balafrale xataa maxaa loo soo badin waayo oo ciidanka inti laga soo ururiyo loo tixi waayo ilaa iyo meer loo waxa weye loo tixi waaye? Lama tixin. Gawaarida meesha joogayna waa 20-ka gaari waxaan gaadhayn inaad aragtaan ee dhowr iyo tobanka ee meesha taagan eed aragtaan weeye, aad arkayseen, cid walbana way aragtay. Hub casriya marka oo dowladii ay keentay ma jirtee, waxbaa halkan lagu dadayaa. Halkan qurshay ka leedahay Xasan, qurshuu ka leeyahay, wax indhuu sii jeedinayaa. Muxuu sii jeedinayaa? Shacabkii shalay la laayey ee xaafadda Ex Control Afgooye lagu laayey, kuwii daraad la laayey School Bolisia lagu laayey, kuwii waxaa weeye lagu laayey magaalada Muqdisho xaafadaheeda kala duwan lagu laayey, la barakiciyey, kuwaas baa lagu sii jeedinayaa. Maantana iyagana waxay soo bandhigeen iyagoo wata jiingadahoodii garbaha ku wata layn iyo waxaa la iskugu daray, xataa layidhi yaa laynagu imaanay meesha, haddii kale jiingada waa laynaga gubayaa. Kala carar baa maanta ka jira Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Shacabka jiingadihii bay ku fujisanayaan garabka ku watan. Xaggey degayaan? Ma meel bannaan oo maanta la degaa jiraay? Dowladdii meel maysiinin oo meeshaa dega may dhihin, halkaasaa laynii qorsheeye dega lama dhihin. Waxaa la yidhi ka baxa baa layidhi shalay beerka xabad lagala dhacay oo la laayay. Marka waxbaa marka lagu dadayaa, hub casriya la keenay iyo Etoobiyaan la dagaalamaynaa iyo hebel baan la dagaalamaya, waxaasoo dhan waxbaa lagu qarinayaa oo lagu dadayaa. Shacabkaa la laynayo ma wax loogu qabto awoodda lagu waxa weye lagu barakici lagu Etoobiya lagula dagaalamayo? Shacabkaa la barakicinayo ma wax loogu qabto hubkan casriga la leeyahy waxbaa lasoo iibiyey? Waxba kama jiro, hub casrigana lama soo iibinin. Qoryo yar iyo gawaadhi dhowr oo dhowr iyo tobana meesha lasoo dhigtay oo la doonayaa in lagu duudsiyo oo lagu qariyo shacabka oynaya ee magaalada Muqdisho ee la dhibaateeyey, ee la qaxinayo, ee la barakicinayo, ee hantadeeda la boobayo, ee waxa weye awood loo adeegsanayo. Taasina waa midda. Midda kaleeto, waxaa soo badanaya iscasilaadda wasiirada xilalka iskaga tegaya, agaasinaha waxa weeye iska goosanaya, ka cararaya xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud baa isa soo taraya oo soo badanaya. Shalay agaasimihii madaxtooyada Villa Soomaaliya ee warfaafinta iscasilay oo xilkii iskaga tegey. Asbuuc ka horna wasiir baa iskaga tegey oo iska dhibay meesha la yidhaahdo Canada iska dhiibay. Weliba iscasilaad waaba caadi inuu qofku dhulkooda jooge, Canadu iska dhiibay. Maantana waxaa iscasilay oo warqad casilaada qoray Wasiiru dowlihii wasaaradda qorshaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaan eegay fashilka dowladda, markaan eegay in dowladdu ay ka leexatay jidkii dimuqraadiyadda iyo weliba waxa weeye wax wada lahaanshihii, markaan eegay in dowladdu ay ku tagrifa awooddeedii waxa weye u adeegsanaysa iyo dictatornimo la imaatay, markaan eegay in maamul goboleedyadii dalka iyo isku hayntoodii ay xukuumaddu ku fashilantay, markaan eegay jidka mugdiga dalku kusii socdo, waxaan qorshaystay inaan iska casilo, iskaga tago kursigii muxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa Wasiir Cabdirashiid Jire Qalinle. Waa nin Ogaadeen a weeye, Daarood oo Ogaadeena weeye. Waa nin u naxay dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa la gacan bidixaynayo u naxay weeye. Waa iskaga tegay ninkaa, maantuu iscasilay kursigaasi. Waa nin reer Jubbaland, Jubbaland buu kasoo jeedaa, dhinaca kalena Bakool buuba kasoo jeedaa baa la dhihi karaa mararka qaar, oo iyadana Koonfur Galbeedna dawaaba yahay. Labada maamulba waa ka tirsan yahay, waana laba maamuloo run ahaantii la gacan bidixeeyey, lagu xadgudbay xuquuqdii ay lahaayeen. Cabdirashiid Jire Qalinle waa iska casilay kursigaasi, waa iskaga tegey. Waxaana isa soo taraya iscasilaada iyo sidoo kaleeto xubnihii Damul Jadiid, raggii lafdhabarta u ahaa oo iskaga cararaya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.